Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abril sanada 2021-da. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV-na waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo ciidamo geysay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyo xaggaasi ka jira. Midowga Yurub oo sheegay inay dhaqaale siinayaan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Ciyaar dhaqameedka shaxda oo ah mid kasii wiiqmaysa ciyaaritaankeedu geyga Soomaalida iyo goobo lagu cayaaro uu booqday telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeed oo war cusub ka soo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Maxkamadaynta rag loo haystay dilka gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo Muqdisho ka bilaabatay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan diyaarad milatari oo ku burburtay dalka Zimbabwe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaargarooba warka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ciidamo geysay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka jira dhaqaaqay ciidan. Waxaa warbixin arrintaasi la xiriira inoo faahfaahinaya weriye Mahad Dhukana Yuusuf.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo fara badan oo aada u hubeysan kana tirsan kuwa daraawiishta waxa ay geeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in dhowaan dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la geeyay degmada Wisil, deegaano ka tirsan Dooxada Dibir iyo deegaano kale, halkaasi oo la sheegay inay maalmaha soo socda howlgallo kala duwan ay ka bilaabi doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii deegaanada ku yaal koonfurta gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa, isla markaana amniga loo adkeyn lahaa. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada ciidamada la geeyey inay booqdaan wasiirro uu ka mid yahay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, si ay markaasi uga qayb qaataan abaabulka guluf dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ciidamada la geeyay ayaa waday maalmahan abaabul ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda xoojin doona ciidamada Galmudug si la mid ah deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay markaasi kula dagaalameen Al-Shabaab. Dhowr bilood ka hor ayaa deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug waxaa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda qeybta 21aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, walow dhowaan ay deegaanka Bacaadweyn ay dib ula wareegeen xarakada Al-Shabaab. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Ciyaar dhaqameedka shaxda oo ah mid ciyaaritaankeedu kasii wiiqmayo geyga Soomaalida iyo goobo lagu cayaaro oo uu booqday telefishinka caalamiga ee Sooyaal, waxaa warbixin inooga soo diyaariyey weriye Mahad Bashiir Xilif.
10 halaad jooga baa lagu kala heli jiray kaasoo kale. Dhag qorlebi la baan sheegtay iyo qaawo dirirteed. Ma dhigata afarey ka taal iyo alla wooda nagu goyn.
Waa mid ka mid ah dhaqamada Soomaalida ee sii dabargo'aya.
Kaa waxaa la yidhahdaa sayriyo carar baa la yidhahdaa, sayriyo carar.
Shaxda waa ciyaar dhaqameed inta badan kasii dabargo'aysa geyiga Soomaalida. Xilliyadii hore ayay ahaan jirtay goob ay ragga Soomaaliyeed ku kulmaan kuna sheekaystaan, hase yeeshee haatan waa mid ay ciyaaraan dad fara ku tirisa. Halkani waa geedka shaxda ee roob daay. Waxaan kula kulannay koox rag ah oo waqtigooda ku qaadanaya ciyaarta shaxdani. Xaraaradda iyo xiisaha ay ku hayso kooxdani ciyaartani shaxda ayaan ahayn mid la soo koobi karo. Cabdidheere oo ka mid ahaa kooxdani waxa uu qabaa inay shaxdani ka qiimo badan tahay shaxo badan oo laga soo minguuriyey dalalka dibaddooda oo ay ka mid yihiin laadhuuga iyo weliba dubnada.
Waxyaalo badan baa caalamka looga shaxaa. Shaxdu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu horeeya bay ka mid tahay, sida meelaha kale oo hadda dabadahoo kale iyo dibnada iyo nala kaga keenay laadhuuga iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Iyo shaxdu marka waa dhaqankii Soomaalida oo soo jireenka ahaa. Asalkeedana wuxuu ka yimid reer guuraagu ka yimid. Waxyaalihii raggu isku ballansan jireen oo ay ku baashaali jireen xilliga sabanbarwaaqada bayna ka way ku sheekaysan jireen bayna ka mid tahay.
Shaxdani madadaalo iyo ciyaar uun kaliya ma ahan, hase yeeshee soo Cabdidheere noo sheegay Waxaa la isku weydaarsadaa murti iyo weliba hadallo xigmad leh xilliga ay ciyaarteedu socoto.
Kanaan degay, kanaan degahayaa, kanuna ii laaban, ku kaloo aan kuu qarinhayana keyd qotomo wey. Waa meel afarey ka taanlaya alla odaha nagu goyn. Qoorlebi la baan sheegtaya qaawo diriirteed. Qaawada qaawo waxaa la yidhahdaa waa geela. Geela waa lagu dagaalami jiray sidii dhaqanka hore oo Soomaalida. Shaxda laba wuxuu yidhi dhukubsiga shaqa dhukubsiga halqaadkaad waxaad dhigatay weydaa buy. Taariikhahaasay leedahay waxyaalihii bulshadu ay xilliga sama barwaaqada Soomaalidu asalkeeda reer guuraa bay ka soo jeedaa, ay markay barwaaqada ay tahay ay isugu imaan jireen bay ka mid tahay.
Shaxdaani waxyaabaha ay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ah oo waqti hore soo jirana. Qaar ka mid ah ciyaartan ciyaaraysa ayaa waxay inoo sheegeen inay shaxdaani inteedii badan ay ahaan jirtay xilligii hore goob ay isku ballansadaan raggu oo ay ku sheekaystaan, waqtina ay ku qaataan ama ay inta badan waqtigooda ku lumiyaan. Haddaba shaxdan ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka ee soo jireenka ah, inkastoo ay haatan ka sii dabargo'ayso inta badan dalka Soomaaliya.
Kaa waxaa la yidhahdaa shaandeed, kaas waxaa la yidhahdaa damag.
Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay warbixin ka soo saareen xaaladaha cakiran ee Soomaaliya. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriira Muqdisho inooga soo diray wariyaha Sooyaal TV Mustafa Maxamed Xasan Mustafa Faransa.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muujiyey sida qotada dheer ay ugu walaacsan yihiin sii socoshada jahwareerka siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan qaabka doorashada loo qabanayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay dib u milicsadeen horumarka baaxadda leh ee laga sameeyey 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, taasi oo ay ka mid tahay dadaalkii lagu bixinayay amniga, dimuqraadiyadda, isbeddelka siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan cafinta deymaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis lagu gaaro uu muhiim u yahay hanaan kasta oo doorasho lagu guuleysto. Bayaanka ayaa intaa ku daray in heshiiskii 17kii Sebtembar uu weli yahay gundhiga keliya ay wada taageersan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda in ay diidaan wax walba oo rabshado ah iyo iskahorimaad keeni kara, islamarkaana wadaxaajoodada sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo soo cusbooneysiiyo iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ballan qaaday in ay diyaar u tahay inay gacan siiso Soomaaliya, iyaga oo bogaadiyeen go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Bayaanka Golaha Ammaanka lagu adkeeyey khilaaf ka taagan ee ku saabsan qaabka doorashada uusan keliya majaxaabinaynin horumarka iyo dadaalada la sameeyey, balse sidoo kale uu isha ka weecinayo dhibaatooyinka culeyska leh sida fatahaadaha, abaaraha, anyaxa, dhibaatada COVID-19 iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Sooyaal TV.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka tahay maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Kormeerkani shaqo ayaa waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda waxbarashada ee deegaanka Baarsanguuni. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Aadan Faarax Gaaran ayaa sheegay in dayactir lagu sameyn doono iskuulada deegaanka Baarsanguuni, sidoo kalena deegaanka lagu soo kordhin doono isbitaallo lagu daweeyo ardayda wax ka barata iskuulaadkaasi. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in ay dadka deegaanka ay kala arrinsan doonaan sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa degmada Jamaame oo hadda gacan shisheeye ku jirta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 24-ka bisha afraad 2021-da, waxaan ku sugannahay deegaanka Barsanguni. Xaqiiqdii oo wasaaradda arrimaha gudaha bahwadaagteeda gobolka iyo degmada Kismaayo aan halkan kusoo gaarnay booqasho shaqo waan ugu nimid maamulka halkan ka jira. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada deegaanka Barsanguni oo ammaankooda sugay noona suurtageliyay inaan soo gaarno halkan. Ujeeddada maanta halkan aan u imaanay waxaa weeyaan in aan dadku, maadaama saad u jeedaanba hadda mashaariicdii ugu horreysay horumarinta deegaankan ay ka bilowdeen oo maanta saad ujeedaan solarkii magaalada loo gelinayo. Waxaan kaloon wadnaa in maamulkii meesha uu ku shaqeyn lahaa Loo dhiso xafiisyadoodii. Sidoo kaleeto waxaan wadnaa in iskuulkan hadda maanta aan ku sugannahay oo ka dhisan Baacweyne in dhagax loo bedeli doono, xafiisyadana loo kordhin doono, musqulona loogu siyaadin doono insha Allahu tacaala. MCH baa noo qorsheysan sanadan. Marka mashaariic fara badan oo dhowr mar oo tuuladan aan ku soo noqnoqonnay aan runtii aan u helnay ayaa jirta. Marka in aan u hambalyeyno bulshada reer Baarsanguuni ee hoostaga degmada Jamaame ayaan maanta u nimaanay. Waxaan kaloo u nimaanay inaan warbixino ku saabsan qaabkii loo qaban lahaa degmada Jamaame oo hadda gacanta dowladda ka maqan, ayadana inaan la wadaagno, iyo haddii degmada la qabto waxyaalaha muhiimka ah ee bulshada deegaankaas ay u baahan yihiin in loo qabto. Marka areada annagu muhiim bay noo tahay ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, meel walba oo la qabto inaan maaragtay aan u dejino qaabkii mashaariicda horumarinta ee dadkay u baahan yihiin ee nolosha bini aadamka, sida iskuuladii, isbitaaladii, wadooyinkii, nalalkii cadceedda, xafiisyadii maamulka ku shaqeyn lahaayeen. Waxaan ogsoonahay magaalada hadda in ay webiga dhinaceeda kale ay ku taalo oo mixnada koowaadba ay tahay in loo helo buundo laga gudbo. Haddii maanta ciidamadan ay heli lahaayeen buundo, ay Jamaame maanta gacantii ku ay soo geli lahayd. Marka waraysyadaas aan dadka deegaanka iyo dad khubro ahoo deegaankan muddo ilaa 50meeyo sano, 60meeyo sano soo deganaa aan la yeelanayno, qaabkii dadka deganaa, qabaa'ilada maaragtay meesha degan, waxaasoo dhan aan ka wareysanayno weeye. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xaqiiqdii maamulka halkan ka jiray iyo maamulka ciidamada noocyadooda kala duwan ayagana noo saamaxay inaan halkan soo gaarno. Xaqiiqdii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha ayaa sidoo kale hay'adaha ka howlgala maamulka Jubbaland ugu baaqay in ay garab istaagaan dadka deegaanka Baarsanguuni. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Maxkamadeynta rag loo haystay dilka gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Haddaba dilka gudoomiyaha iyo sida uu u dhacay waxaa inoo eegaya wariye Mustaf Maxamuud Xasan Mustaf Faransa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay maxkamadeynta rag loo haysto dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo bilowgiisii sanadkan degmada Howlwadaag lagu togtay goor habeen ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Sabtida maanta ah bilowday dhegeysiga dacwadda lagu soo oogay ragga ku eedeysnaa dilkii marxuum Dhagajuun. Goobta ay ka bilaabatay maxkamadeyntu ayaa waxaa ku sugan saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, rag loo haysto dilka, eelada labada dhinac iyo dad kale oo ka qaybagalaya fadhiga maxkamadda. 21-kii Janaayo 2021 ayna ku jirno goor habeen ah ayaa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xilligaasi ah guddoomiyihii degmada Hodan waxaa lagu dilay meel aan ka dheerayn isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa u geeriyooday rasaas ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku fureen gaari ay la socdeen asiga iyo ilaaladiisa, waxaana dilkiisa kadib xabsiga loo taxaabay xubno iskugu jira askar iyo saraakiil ciidan oo aaggaasi ka howlgalaysay.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen. Taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen. Hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku ugu dhintay, iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya, falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan Howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Kow, markii aan tagnay meesha oo guddoomiye oo ku dhashay, gaariga meel luuqaa la geliyey. Saddex qofoodna koo gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhigga waa mid oo ku jiro Shuceyb iyo askarta kale, laamiga dhinac u galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruudda aan aragnay, ninka bilaabo wuxuu ahay Shuceyb.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Hooyo Soomaaliyeed oo haysata 7 carruur ah oo agoon ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in lagu garab istaago sidii carruurteeda loogu iibin lahaa dharka ciidda. Waxaana warbixin taasi magaalada Kismaayo inooga soo diray weriye Nuur Muxiidiin.
Maalmaha lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda iyo dhammaadkeedaba ayaa waxaa suuqyada magaalada Kismaayo buux dhaafiya waalidiin u soo baxa inay caruurtooda u iibiyaan dharka ciidda oo maalintaasi waalidiinta ay waajib ku tahay inay caruurtooda ka farxiyaan. Guuray Aadan Faraaji waa hooyo ku nool magaalada Kismaayo, haysatana 7 caruur ah oo agoon ah, waxa ayna la tacaashaa korinta iyo waxsiinta caruurteeda. Maalmaha ciidda ay nagu soo food leedahayna waxaa usii dheer welwel iyo fikir ku aadan ciidsiinta caruurteeda oo ka kooban 7 caruur ah. Guuray Aadan Faraaji ayaa waxa ay Sooyaal TV u sheegtay in 7da caruurta ah ee ay dhashay aabbahood uu geeriyooday muddo laga joogo 2 bilood, sidaas awgeedna aysan jirin cid garab ku siisay korintooda. Sidoo kalena hooyadan ayaa waxa ay walaalaha muslimiinta ah ka codsanaysaa in lagu garab istaago caruurteeda sidii ay farxadda ciidda ula wadaagi lahaayeen caruurta kale ee ay u joogaan aabbayaashooda, loona iibiyo dharka ciidda.
Todoba aduur hayside, wax dhar iidlanka gadawna male mana haysido, maana ina la isa garab huugsido rabe walaalaha muslimiinta. Te ilmo haysida oo ilmo agoon eh, meel xungna fadhiina oo meel biyo galeen eh, walning maqanya ma jirto, nangni aawiyaw ma jirto. Maysin ku fadayni gargaar inani siitona, inani aawitoona, ilmona haysida oo agoon.
Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay yihiin kuwo aan awood u lahayn inay caruurtooda u iibiyaan dharka ciidda. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Iminkana daawadayaal akhbaaraadka caalamka. Diyaarad military oo ah nooca loo yaqaano helicopterka ayaa waxay ku burburdhay dalka Zimbabwe. Diyaarad helicopter ah oo ay ciidanka Zimbabwe leeyihiin ayaa ku burburtay meel u dhow caasimadda dalkaasi ee Xaraare. Diyaaradda burburtay oo nooceedu yahay The Agusta Bell ee B412 helicopter waxay ku burburtay tuulada Artkas ee 30 kilomitir dhanka bari kaga toosan caasimadda dalkaasi ee Xaraare. Helicoptertaasi oo loo adeegsado tababarka duulimaadka waxay kasoo duushay saldhigga ciidanka cirka Mayame Airbase, garoonka Xaraare ee tababarka duulimaadka Mayame Airbase by the Harare Airport on the training flight. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka cirka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi ku duldhacday guri, iyadoona ay ku geeriyoodeen laba duuliye iyo farsamayaqaan la socday diyaaradda. Ilmo yar oo ku sugnaa guriga ay ku habsatay shilkaasi ayaa waxaa kaloo ku dhaawacmay haweeney iyo gabar yar, kuwaasi uu soo gaaray dhaawac gubasho ah. Dhanka kale, taliyaha ciidanka cirka dalka Zimbabwe Air Marshal Elson Moyo waxa uu ka tacsiiyey shilkaasi, waxauna xusay inay socdaan baaritaano la xiriira waxa sababay burburka diyaaradda helikobterka ah. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii aynu dalka iyo dibadda kaga haynay. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weli Warsame, dhanka kaamirada iyo soo saarista waa Deeqa Degan iyo farsamadii Farxaan Anshax. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.